Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Cashirkan waa cashirkii 32aad ee ka mid ah min anubda azakiya fi alqawaacid alasliya. Soo 32 maaha, waa cashirkii 32aad weeye ee ka mida matniga asaga ah. Waxaynu dib u bilaabaynaa Shawaalo 18 1438 hijriga, kuna beegan 12-ka bishii toddobaad 2017-dii. Annawcu alkhaamis ma yatawaqafu calayhi alistidlaalu biاddaliili alraabici aladi huwa alqiyaas. Waxaan horaan soo maray adiladii afarta ahayd: alkitaabu wasunnatu walijmaacu walqiyaas. Saddexdaa daliile hore ee kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca, mid walba wuxuu ku xidhan yahay daliishigiisu sheekhu wuu soo hormariyey. Kitaabka iyo sunnada wuxuu kuu soo sheegay daliishigoodu in ay ku xidhan tahay afar shay ama afar cilmi inaad fahanto. Cilmiga koobaad wuxuu ahaa cilmu athubuut waalisnaad, ma yatawaqafu calayhi alistidlaal min jihati athubuut, oo aayadda iyo xadiidka haddee sugnaashaa marka hore loo shardiya oo sanadkii ah. Sugnaashihii haddee qur-aanka looma baahno, waxaynu yidhi taasi sanad ooma baahna, laakiin sunnada ijmaacii laftirkiisii waa inuu sugan yahay. Jiha labaad yuu soo sheegay sheekhu ahayd maa yatawaqafu calayhi alistidlaal min jihat fahmi almacna, macnaha fahankiisa, oo waa alluga, maadaama kitaabka qur-aanka iyo sunnaduba ay carabi yihiin, ninka deliishanaya waa in luqada carabeed uu yaqaano, xaggana uu fahmahayo siduu taraakiibta iyo mufradaadkaba macnahooda markaas uu u haleelo. Wuxuu kaloo soo sheegay in adiladu ay u baahan tahay, ku xidhan tahay deliishigoodu sabab saddexaad oo ah maa yatawaqafu calayhi alistidlaal min xaythu baqaa'u alxukm wa naskhuhu, annaasikh walmansuukh baad ku soo martee. Daliilka aad deliishanayso waa inuu aan la nasakhinoo muxkam yahay, waa inaad luqadii fahmayso saad macnaha u dheehato, waa inuu sugan yahay saad sanadka ee iskaga ogaato. Saddexdaasuu sheekhu soo sheegay. Midkaas ku saabsan min jihati fahmi almacnaa ah ayuu nooc afraad ka saaray oo uu bixiyey waa almuhim mima dukir mima sabaq, oo baabu alamri waannahyi iyo mutlaq iyo muqayadka iyo khaaska iyo caamka iyo halkaasuu dalaalatul alfaad baxdi dheer ka bixiyey. Afartaa waaxood baad soo marteen. Ijmaacuna asagu waa inaga soo sheegnay wuxuu ku xidhan yahay daliishigiisu oon ku gabagabaynay waa inuu soo guuriyo imaam mualica, imaam muطalica waa inuu ijmaaca soo guuriyo, imaamkaasna uusan lahayn asal faasid ah fii xikaayat wa naqli ijmaacaat. Intaa mar haddii la helo ijmaaca waa sugan yahay, lamana khilaafi karo ilaa binaqli khilaafin haabit. Waa in imaam kale oo muطalica uu soo guuriyo khilaaf haabit oo sugan. Halkaasaynu kaga soo baxnay. Hadda baabulqiyaas ayuu sheekhu u soo gudbo. Annowc alkhaamis buu yidhi, wamaa yatawaqafu calayhi alistidlaal bidaliili alraabici aladii huwa alqiyaas. Daliilkii afraad ee qiyaaska ahaa daliishigiisu wuxuu ku xidhan yahay waa saddex qaybood keliya: arkaanu alqiyaas iyo shartu kulli ruknin iyo mawaanicu alqiyaas. Waa intaas qiyaasku daliishigiisu iyo in la xujaysto oo inaad wax ku sugto ood axkaam ku sugto wuxuu ku xidhan yahay inaad fahamsan tahay arkaanu alqiyaas. Labo, rugni walba shardiga uu ku howlgelayo waa inaad garanayso, wa shardi kulli ruknin min arkaani alqiyaas. Qodobka saddexaad waa inaad fahamsan tahay mawaanicu alqiyaas, qiyaaska waxyaabaha diida ama qawaadixdu loo yaqaano cinda bacdi alusuuliyiin waljadaliyiina iman doonta. Intaasaa marka asaguna yatawaqafu calayhi istidlaalu qiyaas, alistidlaalu bilqiyaas. Qiyaasku luqatan waxaa la yidhaha altaqdiir, altaswiya, altamhiil, altashbiih, intuba waa lagu itlaaqaa.
Qiyaasku inaad shay shay ku qadarto, oo waxaad dhihi qadartu thawba bidiraac, maradii baan qiyaasay, waxaanan ku qiyaasay dhudhun, waan taakeeyey. Tamhiil buu noqdaa, oo waxaad dhihi haada qiyaasu haada, macnaheedu waxaa weeye kan kanuu la mid yahay, haada milu haada. Tashbiih buu ku yimaadaa luqada carbeed, taswiyuu ku yimaadaa, macaanida luqada kama baxsano macnihii istilaax ahaa. Maxaa yeelay asalka iyo farca yaad isku shabihi, waad isku qiyaasi, waad isku qadari, waad isu eegi saaad u wadaajiso xugum oo asalku asalka saaran. Kadib aad leedahay xukumka asaga ah asalku wuxuu u qaatay cillada heble ah, cillada qudhigeedna faracii ayay ku jirtaa. Marka taqdiirkii iyo tamhiilkii iyo taswiyadii iyo tashbiihii lugawiga ahaa kama madhno macnaha istilaaxiga ah. Intaasi waa luqadii mafhuumu alqiyaasi luqatan. Ama mafhuumu alqiyaasi istilaaxan waxaynu ku soo marray sabxada 57, 57aad ku soo marteen. Haddaynu ku ilnaqno, wuxuu sheekhu soo yidhi wahuwa xamlu macluumin oo farci ah calaa macluumin oo asalkii ah fii xukmihi xukmi alasli limusaawaatihima fi lmacnaa almuqtadi lilxukmi biwajhin ma baad ku soo marteen. Gabagabadu marka waxay noqotay tacaariif badan baa laga bixiyaa qiyaaska istilaaxan. Wadaaddana waxay yidhaahdeen lamaba tacriifin karo, ee un mihaal intii la dhiibo hal iskaga tago. Si kastabaa noqotee, aan dhahno waa ilxaaqu macluumin bimacluum ama xamlu macluumin bimacluum. Xamlu macluumin bimacluum waa maxay? Farac suuro aad xukumkeeda raadinayso ayaad ku xambaaraysaa mid aad taqaano xukumkiisi. Maxaa xaggeed kaga xambaari? Fi lxukmi, xukumkii kaa uu lahaabaad kana siin. Lijaamicin baynahuma, wax ka dhexeeya awgii, sifo cillo ka dhaxaysa awgeed yaad leedahay kan iyo kani waa isku xugum, xukumku waa wadaagaan, maxaa yeelay sababka iyo cillada xukumka keentay ayaa ku wada jirta. Khulaasadiisu waa iska intaa. Cinda almuhbiti baad iskaga dari kartaa oo aad u jeeddaa ninka qaa'iska ah ee faraca iyo asalka isku xambaarahaya ayaa sidaa u arka. Qasab maaha cinda Allah inay sidaa tahay. Si u soo galo marka qiyaaskii faasidka ahaa iyo kii saxiix ahaaba cinda almuhbiti baad ku dari. Sheekhaba ku sharxi doona faahfaahinta inta asagaa keeni doone. Inta aan kaga tagno qeexiddii qiyaaska luqatan iyo istilaaxan. Qiyaasku xujiyadiisa muran badan baa ka jira cinda almuta'akhiriin. Bacdu raafidada iyo shiicada barhkood iyo daahiriyada barhkood way diidaan inuu qiyaasku yahay daliil sharci ah, inuu xujo yahay. Khilaafkaasi ku jira qiyaaska xujanimadkiisu khilaaf muctabara ma ah, sida raajixa khilaaf muctabara ma ah. Sidaa darteed alimaam Abu Ibraahim Almusani, tilmiidii Shaafici, ijmac buu soo guuriyey, a'imaduna ijmac bay soo guuriyeen saxaabadu iyo taabiciintu inay xujaysan jireen ijmaacu. Masale hadda muran lama ah. Nuquusha cani saxaaba ka imanaysa fi hada albaab ama taabiciin ka imanaysa fi hada albaab waa nuquul mutawaatira, tawaaturkii macnawiga ahaa een hadda ka hor soo sharxay. Khilaafka dambe marka raafido iyo khawaarij ee bacdu daahir, maxaa yeelay ijmaac horaa ka horreeyey intaan la gaadhin marka adilada qur-aanka ee tilmaamaysa qiyaaska ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala aqiisa caqliya iyo kitaabka qur-aanka ku isticmaalay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waa isticmaalay, saxaabadu waa isticmaaleen. Masalada marka cinda asaxaabati wataabiciin masalo muran la gelin kara ma aha. Qolyaha marka diidan ayagu aqraad iyo ujeeddooyin ay leeyihiin bay u diideen qiyaaska, dana ay leeyihiin bay u diideen ee ma ahayn wax mustanad sharci ah ku dhisan. Qiyaasku qodobka waaxda saddex afraad ee ii raacda wuu qaybsamaa. Qiyaasku wuu qaybsamaa, wuxuu u qaybsamaa dhowr qaybood. Marka koowaad waxaa loo qaybiyaa qiyaasu tardin wa qiyaasu caksin. Qiyaasu tardin wa qiyaasu caksin. Qiyaaska tardigan hadda u jeedno waxaa weeye in faraca iyo asalka aada xugum siiso, an tuhbita lilfarci Mila maa ahbatahu lilasli. Xukumkii aad faraca siisay baad asalka siinaysa. Qiyaaskaasay usuuli u yaqaanaan qiyaasu tardi. Qiyaasulcagsigu asagu waxaa weeye inaad faraca iyo asalka laba xugunoo mutanaaqidayna aad siiso. An tuhbita lilfarci naqiida maa ahbatahu lilasl, inaad faraca u sugto xugum ka soo horjeeda kii aad asalka u sugtay. Si kale haddaan u dhigo, waxaad ku fahmi kartaa: wa fii budci axadikum sadaqa. Nabigu muxuu sugay? Galmada xaaskaada aad u galmooto si xalaala ajirkaa inaad ajir ka helayso. Markay saxaabada qaarkood su'aal ka keen, "Nabi Allow, see nin annaga naga mida uu shahwadiisu u gudan, asagaa bay shahwo wadaa oo dareen iyo damaaci wadaa, kadibna ajir loogu qori?" Suubanuu muxuu yidhi? Qiyaasan cala azina. Ninkii farji iyo xubin taran xaaraankaa u taga maxaa loo qorayay? Dembi iyo ismi. Sidoo kale kii xaal u tagana waxaa loo qorayaa ajir. Qiyaasulcagsi baa loo yaqaanaa, qiyaasulcagsi ayaa loo yaqaanaa. Idan farcu hadda waa kee? Farcu waxaa weeye waa xaaskaad u tagto wey. Asalkina waa maxay? Waa ajnabiyada aad ka zinaysato. Sida kaa dembi lagaaga qorayey yaa farcanna ajir lagaaga qoraya. Kaasaa loo yaqaanaa qiyaasulcagsi. Khulaasadu waa maxay? Waa an tuhbita lilfarci naqiida maa ahbatahu lilasli. Inaad fahanteen bay ila tahay. Wuu dhib badan yahay, aan intaa kaga tagno. Qiyaaskii qiyaasulcagsiga ahaa, cafwan, qiyaasu tardiga ahaa ayaa laba loo qaybiyaa, isagaa laba u qaybsama. Labadaasi waxaa weye ilxaaq biljaamic iyo ilxaaq binafyi alfaariq baa la yidhahdaa. Kitaab alqiyaas isagoo haddana dhib badan iyo haddana matnigu mucaqad yahay. Marka waxaan isku daynaa bal inaan furfurro inta tabarta ayada ah. Baabkan qiyaaska ana waa yumbuucu laxkaam baa la yidhaahdaa. Adilada afarta ee daliilka u qiimo badan weeye xagga tafriica iyo tansiilka marka la marayo, nawaasisha iyo xawaadista imanaysa iyo xataa maskaxdaadu inay furfurantood bislaato oo indhuhu kuu furmaan, baabkana asal u ah. Hadduu baabkan kaa kaco, feedhaha kaaga kaco, wax ku joojinaya ma laha. Intuu laakiin qiyaas kugu fadhiyo, wax badan baa kaa maqan. Marka kaas marka qiyaaska loo yaqaano qiyaasu tardigii labaan u kala jebinaynaa: alilxaaq binafyi alfaariq iyo ilxaaq biljaamic buu u qaybsamaa. Bimacnaa asalkii iyo faracii. Asal waxaan oga jeednaa masalada xukumkeeda la garanayo, faracna waxaynu oga jeednaa mas'alada aad raadinayso xukumkeedii. Matalan khamradu inay xaaraamta waad og tahay, laakiin biyo kululo ayaguna la cabo ayaa waxaa la isku hayaa, ma sidii khamradii baa lagu sarqaamaa mise laguma sarqaamo? Waa lagu sarqaamo baa la isku raacay. Haddii lagu sarqaamo, ma khamraa mise ma aha la isku hayaa. Xukumkii la saari lahaa ayaa muran ka taagan yahay. Marka masalada aad xukumkeeda garanayso iska dhe asal, taad xukumkeeda raadinaysana aan dhahno farac. Faraca iyo asalka haddaad xukumka u wadaajiso, waxay wadaagaan shaygan awgii, waxaa la yidhaha ilxaaqun biljaamic, ilxaaqun biljaamic. Haddaad tidhaahdo mas'aladan iyo tan xukumku waa ka dhaxeeya, leesh wuxuu ga dhaxeeyaa? Kanna waa maandooriye, kanna waa maandooriye. Maxaan leenaha? Waa ilxaaqun biljaamic. Waxaad ishaleeshiisay farac iyo asal fi lxukmi baad wadaajisay. Limaada? Liwasfin jaamicin baynahuma, liwasfin jaamicin baynahuma. Haddaad tidhahda Cabdullaahi iyo Geedi waa ilma adeer, leesh baan ku odhi? Awowga labaad ba iskugu yimaadaan baad tidhi, ama awowga koobaad ba iskugu yimaadaan. Maxaad haddan inoo sugtay? Laba nin baad xukum wadaajisay. Xukunku waa maxay? Waa inay ilmaadeer yihiin. Maxay ku noqdeen oo xukumka ku qaateen? Oday bay iskugu yimaadaan. Haddaad asalkii iyo faracii ishaleeshiso fi lxukmi liajli sababin, limacnan, licillatin, waxaan leenahay ilxaaqun biljaamic. Inaad fahanteen bay ila tahay. Waana ka u muhiimsan ee lagu socdo kaas. Marka qiyaasulcila la yidhahdaa.
Midka asaga ilxaaqun biljaamica qiyaasulcila la yidhahdaa, qiyaasulmacnaa baa la yidhahdaa. Macnaha laguu sheegay waa isla ciladii. Nooca labaad ilxaaq binafyi alfaariq baa la yidhaahdaa. Ilxaaq binafyi alfaariq waxaa weeye marka uun la soo ururiyo inaad asal iyo farac isku xugum ka dhigto. Marka lagu yidhahdo maxaad ooga dhigtayna aad tidhaahdo wadaadoo wax u dhexeeya ma jiro. Cillo sheegi maysid, cillo ma magacaabaysid, dhihi maysid waxay wadaagaan waxa iyo waxa sidii kii hore, laakiin hadda waxaad dhihi wax u dhexeeya ma jiraad dhihi. Tusaale gaaban waxaad tidhi matalan in biyihii fadhiyey intaad dhex gasha aad ku kaadido waa xaaraan, intaad koobba ku kaadida ama weel inaad ku shubtana waa xaaraan baad tidhi. Wadaad baa kugu dhow wuxuu ku yidhi biyaha in la dhex galo oo lagu kaajo nas baa diiday, laa yabulanna axadukum, axaadiis buu ka sii daayey. Laakiin wadaadow kalax intaan ku kaajo inaan ku shubo maxaa diiday? Laa farqa baynahuma baan ku leh, laa farqa baynahuma, wax u dhexeeya ma jiro in biyihi aad ku dhex kaadido adoo adoola tagto xubinkaada iyo intaad bannaanka ku soo kaadida kalixa aad ku shubto, maxaa u dhexeeya? Taa maxaa la yidhahdaa? Ilxaaqun waa ilxaaqu farcin biaslin licadami alfaariqi baynahuma. Alilxaaq binafyi alfaariq inaad fahanteen bay la tahay. Ilxaaq biljaamicna soo ma caddo. Ayib, markaad leedahay laa farqa baynahuma waa maxay? Waxaad u jeeddaa farqi mu'ahira ma jiro. Ogow weligaa hawsha halkaa ha ku khaldami. Middan inay tahay nin weynoo feedho weynoo biyo dhex fadhiisto oo ku kaajay way caddahay. Middanna inay tahay kalax lagu soo kaajo biyo lagu shubay way caddahay. Farqiga la leeyahay farqi ma jiro waa maxay? Waa faariq keena xukumku inuu kala duwanaado ma jiraad leedahay. Laa ilxaaqu binafyi alfaariq ay bicadami alfaariqi almu'ahiri baa loo jeedaa. Faariq mu'ahira ma jiro in laakiin farcu iyo asalku ay kala duwanaadaan waa qasab. Haddii kale waa mutamaathilayn, waa shay waaxida. Qiyaaska dhanba wuxuu ku dhisan yahay laba shay oo kala duwan in isku xugum la siiyo, ima binafyi faariqin wa ima bililxaaqi biljaamic aw bisababi jaamicin mushtarakin baynahuma. Kan dambe ilxaaq kii hore aan dhaho, kii hore ahaa alilxaaq biljaamic, alilxaaq biljaamic ayaa saddex sii noqda: ilxaaqun bilcila iyo ilxaaqun bidaliil alcila iyo ilxaaqun bishabah. Waa meesha la yidhahdo qiyaasu alcila, qiyaasu aldilaala iyo qiyaasu shabah loo yaqaano. Kuwanna way dhib badan yihiin. Kanadu qiyaasu cilla garato hadde ma dhib badno, asagoo warkiisa uu iska dhib yaryahay. Qiyaasu dilaala xirta dhiba. Markaan isku dayay inaan fannigan wax ka daraasana dhibi jiray, wuu dhib badan yahay. Qiyaasu dilaala marka hore amhila caqliya aynu ku mithaalino, iska nin walba uu garanayo. Faariqa u dhaxeeya qiyaasu alcila iyo qiyaasu dilaala waa hal shay keliya oo basiid ah. Haddaad cillada daliishato cala almacluul, qiyaasu alcila la yidhahdaa. Haddaad macluulka daliishato cala alcilana, qiyaasu dilaala la yidhahdaa. Alistidlaalu bilcila cala almacluuli waa qiyaasu cila, wاlistidlaalu bilmacluul nafsihi cala alcilana qiyaasu dilaala. Tusaale gaabanoo caqli ah ama iska xisi ah, waxaad nin baa wuxuu ku yidhi waan dheragsanahay maanta. Haa, waxbaad soo cuntay baad leedahay. Oo siad ku ogaatay buu ku inaan wax soo cunay. Maxaa ku dharjiye soo ma ah? Dheragtu waa maxay? Waa macluul, waa musabab, waa ahar, waa xugum ka dhasha akliga iyo cunidda badan. Ma tahay mise ma ah? Dheragta maxaa keena? Cunitaanka fara badan baa keena, soo ma aha? Cunitaanka fara badan hadda waa ciladii iyo sababkii kicinayay, dhalinayay calooshu inay ku buurato. Ma tahay mise maaha? Nin baa marka wuxuu ku yidhi maanta dibira inaan dilaaco taaganahay. Maxaad leedahay? Ogoobay, waad soo hilib baad soo cuntay, raashin baad ka soo dheragtay, Wuxuu wadaadu ma awliyaa tahay, seed ku ogaatay? Maxaad leedahay? Dheragtu waa maxay? Waa ahar iyo macluul iyo xukm min axkaami alakli alkaiir oo ciladii ah. Maxaa deliishata hadda? Istidlaalu alshabaci calaa wujuudi alakli alkaiir waa maxay? Waa qiyaasu dilaala weeye, qiyaasu istidlaal iyo qiyaasu dilaala weeye. Nin baa ku uhi maanta raashin aanan weligay cunin intuu la eg yahay baan mar dhow aad u soo cunay, haddaba waad dheragsan tahay baa tidhi, haddaba waad dheragsan tahay. Kaana waa maxay? Qiyaasu cilla wey. Oo seed ku ogaatay inaan dheragsanahay buu ku indhuhu caddeeyey. Waxaad leedahay soo adigii sheegay ma aha inaad 2 kiilo beriis hadda soo cunto. 2 kiilo beriisoo nin cunay hadda maxaa ka dhasha? Macluulkeeda oo ah in calooshu ku buurato, dharagto. Marka alistidlaalu bilcillati cala almacluula waa qiyaasu cilla, qiyaasu cilla. Alistidlaalu bilcillati cala almacluul kaan la raadinaya markaan la ogeyn, waxaan hadda la ogeyn ninku waa inuu dheragsan in kalaan la ogeyn. Waxaan u deliishanaynaa cuntada badan baanu u deliishan inaad dheragsan tahay, madha dheragtaadaan u deliishanaynaa inaad wax badan soo cunto. Ma wax isku qasan ba? Ayib, waa marka qiyaasu dilaala iyo qiyaasu alcilla intaasaa u dhaxaysa. Matalan Sayidina Cumar wuxuu yidhi xaddu rajmigu waa xaq haabita ninkii ay bayano ku sugnaato, muxsankii bayano ay ku sugnaato, ama asagoo ictiraafa, ama haweenaydii la arko iyadoo uur leh. Halkan waa maxay? Haweeney aan lin lahayn oon guur xalaala iyo galma xaala u horraynin oo 5 biloodaa la arkay, maxaan leenahay? Zaaniyaa tahay. Haddaad ahayd muxuu ah muxsanana dhagax baa ku sugaya, haddaadan ahaynna jaldi baa ku sugaya. Maba zinaysanin bay jiri. Maxaan leenahay? Macluulkan oo xamliga ah waxaan u daliishanaynaa calaa wujuudi azina. Marka qiyaasu dilaala caamadu way taqaanaa. Nin reer macalina waxaa le wuxuu soo maray islaan ooyeyso aad u barooranaysa. Markaasaa wuxuu yidhi maxaa ku dhacay? Ilmihii baa ka dhintaa le, ilmo yaroo dhashaa ka dhintay. Haa oo la toli buu yidhi baa layidhi. Waa la qallacayaa, ilmo kala lagu qallacayaa soo ma ah. Geeljuraa geeluu dhaqi jiray, wuxuu yaqaanaa hashu markuu ilmo ka dhinto in ilmo kale lagu sidko oo markaa markay diiddana la tolo ama la qallaco. Waa taqaanaa dee geel ninkii dhaqi jiraa garanaya. Wuxuu idhi oohintan ay ooyeyso waxaa weeye buu idhi qallacaad lagu hayo oo lagu qabanayo ayay la qaylaysaa buui. Haa oo la toli buui. Muxuu deliishaday? Dhawaqeed iyo cabaadkeed wuxuu u deliishay oo macluulkii ah calaa wujuudi qalac. Ma tamise maaha? Inaad fahanteen baan u malay. Muhiimadda waxaan uga jeedaa masalada inaysan ida dhibin qiyaasu dilaala. Marka loo yimaado laga soo tago amiladaska caadiga oo loo yimaado amilada usuuliyiinta loo yimaado, waxay u yaqaanaan qiyaasu dilaala u yaqaanaan waa aljamcu bayna alasli waalfarci fi macluuli alcila aw fi malzuumi alcila aw athariha aw xukmiha. Waa in asalka iyo farca aad jamcisood ku jamciso xugum, kadibna aad jaamici ka dhigto cillada waxay iyadu ka dhalanaysayba. Aljamcu bayna alasli waalfarci bimalzuumi alcila aw biaathari alcila aw bixukmi alcila. Aan tusaaleeyo, waa amilada usuuliga ahayd. Matalan waxaad tidhi nebiidku, sharaabkan la qooshtee nebiidka loo yaqaano waa xaaraan baa tidhi qiyaasan cala alkhamri oo asalkii ah. Xukumkii xaaraamtana waad sheegtay bijaamici shiddati almutriba tidhi, bijaamici ashidda almutriba. Hadda maxaynu jamcinay? Waa aljamcu bayna alfarci waalasli fii xukmin oo taxriimka waa nabiidkii khamradii aan ku jamcinay fi taxriim, laakiin bimalzuumi cila aan ku jamcinayna. Waxaan leeyahay bijaamici shiddati almutriba. Cillada iskaarka ah waa laazim, waxay ka timaadaa oy ka dhalataa markay khamradu burtay adkaato oo heerkii u dambeeyey gaadho ay qaraxdo, markaasi dadka waashaa. Inta hore iska burburleeda ama qabowdah weli. Idan waa aljamcu bayna alfarci waalasli fii xukmin bimalzuum Alcila, alcilatu huna aliskaar dheh. Xaggay ka laasimtaa oo ka dhalataa? Waxay dhalataa markay khamradu ay noqoto shadiidan mutriba, shiddadii u dambaysay meeshay ku noqonaysa khamranimo ku gaadhaysa kagana baxaysay biyihii caadiga markay gaadho. Idan hunaa jamacnaa bayna alasli waalfarci bimalzuumi alcila. Hada waa maxay? Waa qiyaas dilaala, qiyaas dilaala. Waxaa dhici karta in aad ku jamciso asalkii iyo farci aad ku jamciso biahar alcila aw bixukmi alcila. Tusaalihii ay isku hayeen Xanafiya iyo Shaaficiya soo qaado. Jumhuurtu maxay qabaan? Haddaad shay afla wax ku disho si xadguduba cudwaani ah, camdi maxdi ah, iyo haddaan shay aan af lahayn wax ku dishaba, labaduba waa qisaas. Toorri af badan baan wirix kaa siiyey, alqatl bilmuxadad baa la yidhahdaa. Bur weynoo culus baan madaxa ku hadhsaday, waad u dhimatay, alqatl bilmuthaqal. Bir weyn baan kugu dhuftay, waan ku baquujiyey, fureesh baa intaan ku saaray baan naqaska kugu celiyey kow. Hadda bir af badan kuma marinne, maxaan kugu awood baan kugu dilay. Waxaan leenahay matalan alqatlu bilmuthaqali, shay culus oo miidaan leh in wax lagu dilaayay, waa kalqatli bilmuxadadi fii wujuubi alqisaas. Waxaa tidhi bijaamici alithmi fii kulli minhuma baa tidhi, bijaamici alithmi fii kulli minhuma. Mid walba waxaa ka dhalan baa tidhi dembi. Ruuxa muslimka inaad shay afla ku disho soo xaaraan maayn? Haa. Inaad ku disho shay miidaan lana waa xaaraan. Maadaama labaduba ay xaaraan yihiin, waxaa ka dhaxeeya xukumkii ahaa qawadka. Marka aljamcu bayna alasli waalfarci fii xukmin bijaamici athari alcilati, athar alcila. Qatligii camdiga cudwaaniga maxaa ka dhalan jiray? Dembi iyo macsiyo, soo ma aha? Idan waxaad ku jamcisay alqatl bilmuthaqal iyo walqatl bilmuxadad in mid walba uu wujuub alqisaas keenaya iyo qawad keenaya. Waxaad ku jamcisay bijaamici alithmi. Ismigu waa ahar, cillo ma aha, waa wax ka dhasha cilada oo ah alqatl alcamd alcudwaani baa cillada ah. Maadan aadin marka maadan lianna kula minhuma maadan dhihin waa qatlu camdin cudwaaniyin maxdi, maadan dhihin. Waxaad tidhi lianna kula minhuma waa ismun. Marka aljamcu bayna alasli waalfarci fii athar alcila maxaa loo yaqaana isaguna? Qiyaas listidlaal, qiyaas listidlaal ama qiyaas dilaala. Amhilo badanna waa iska jirtaa. Muhiimadda waxaa noga jeeda hadda inaad uun fahantaan. Waxaa kuu soo hadhay qiyaas aljamcu bayna alasli waalfarci fi lxukmina waa un lamid. Waxay ku mithaaliyaan usuuliyiintu. Waxaa tidhi timaha haweenaydu, timahan ku yaalla haweenaydu way nool yihiin baa tidhi. Shacru lmar'ati laha xayaatun baa tidhi, qiyaasan calaa saa'iri shacri badaniha bijaamici alxilli waalxurmati fi اطalaaqi waاnnikaax. Xugun baad ku jamcisay. Gabadha timaheedii madaxa ku yaallay yaa waxaa tidhi way nool yihiinoo waa xubin nool oo naf ku jirto. Xukumkaad raadinayso waa inaad u sugto ihbaatu xayaatin mustaqiratin lishacri almar'ati fii ra'siha baad raadinaysaa. Hada huwa alfarc. Qiyaasan baa tidhi calaa saa'iri shacri badani almar'a, xaadeeda lugaha iyo kubka iyo dhabarkeeda ku yaalla ama xagga hore kaga yaalla kudhi waxaan leenahay waa timo nool. Oo seed ku ogaata inay nool yihiin? Waxaa tidhi bijaamici alxilli waalxurmati fii kulli minhuma fi اطalaaqi waاnnikaax. Haweenaydu markay kugu meersan tahay timaheedana waa taaban kartaa, kuwa meelaha kale ku yaalla waa taaban kartaa. Haddaad furtana hee kuwana ma taaban kartid, kuwana ma taaban kartid. Maadaama xukumka ay wadaageen labadee timo, waxaan leenahay way wada nool yihiin. Waxaad ku jamcisay, jamacta bayna shacri الra'si iyo shacri albadani, waxaad ku jamcisay fi lxayaa, fi lxayaa baad ku jamcisay xagga xukumkaan u jeedaa. Cilada jaamicadana waxaad ka dhigtay waa xukma alcila, xukma alcila. Ayib, markuu shaygu noolaado kadib Ayaa waxaan leenahay xurmadu iyo xilligu imanaya. Ayib, cinda alaaqi wa cinda nikaax. Almuhim, haddaad farac iyo jamc iskugu keento fii malzuumi alcila aw fii athar alcila aw fii xukmi alcila fahuwa qiyaasu dilaala. Haddaad fii nafsi alcila ku jamcisana waa qiyaasu cila. Ayib, haddaad binafyi alfaariq keentana waa nooc min qiyaasi tardi ah, laakiin aadan sheegaynin wax cilo ah, waxaad dhihi farqi mu'athir oo ma dhexeeyo. Marka inahaas waa iska khulaaso guud. Waxaa kuu soo hadhay qiyaasu shabah. Qiyaasu shabah asagu iska dhab yar yahayoo waa yataradada farcun bayna aslay fayulxaqu biaktari maa shabahan lah. Waa inuu farac baa laba aslay kala jiidanayaan, labadaa shay ee kala jiita ka u badan yahay ee meelo badan uu ka shabaho ayaan ilxaaqinaynaa. Kalcabd, addoonku wax ma mulkin karaa? Haddii la dilo ma mag baa laga bixi mise qiimihiisaa la dandhabi? Waxaan leenahay marka addoonku waa farcun yataradad bayna albahaa'imi wa bayna bani aadam. Addoonku wuxuu u dhexeeyaa bini aadamka in la ilxaaqiyo iyo in la ilxaaqiyo xoolihii. Oo xoola maxaad kala doonteen? Waa la mulkiya, waa la kala dhaxlaa sida xoolihii weeye. Maxaad bini aadam kala doonteen? Waa ka tukanaya, soomahaya, salaada, waa mukallaf, jihaada iyo waajib inta adigu ku saaran baa saaran, wixii rabbi takhfiifan oga ridayaba mooyee. Xaggeen la aadnaa? Qole waxay dhaheen xoolahan la aadayna. Waxay maya, waxaa lala aadi bini aadamka. Qole dhaheen maya, waa maxay? Waa in dhow xugum walba, asal walba wuxuu ka shabaho laga ilxaaqiyo oo xugum mubacada la siiyo. Ilxaaqin mayno ilaa fii jamiici axkaami ila albahaa'im, axkaamtiisa kulligeedna ka dhigi mayno kalxuri, laakiin waxaan ka dhignaa mutarad bayna alaslay. Asaguna labuu noqdaa qiyaasu shabahaasoo shabah khilqi ah iyo shabah xukmi uu noqdaa. Qiyaasu shabah asna labuu noqdaa, shabah xukmi ah iyo shabah khilqi ah. In faracaan labadan asal uu ka shabaha xagga muuqaalka iyo abuurka. Markaad marayso kitaab alxaji iyo jazaau sayd baana hawshaa imaataa. Okay, saxaabadana taabiciin baa dheheen qoollaydu waxaa lagu dandhabahayaa neef adhi oo qolyaa yidhi, qolyana geel bay balla aadan. Waxay dhaheen sida geel ay u cabtaan qoollaydu, sida shimbiraha qudqud kama siisay intay afka geliso ee meeshaa booca intay furtay biyaha jiiddaa sida geeloo kale, markaasay afkor u qaadaayoo faruurya dhabataa, waa geel bay dheheen. Qolya maxay dheheen? Maya, waa adhigay la mid tahay, sida adhigu wax u miigtay miigan kadibna way kacdaa. Marka waxaa la eegayaa qoollaydu maxay ma geel bay shabbahdaa mise digaag bay shabbahdaa mise waxay shabbahdaa neef adhi ah. Qiyaaska marka waa shabah khilqi ah. Goroyadu ninkii dilay ee muxrim ahaa maxaa lay neef geel ha bixiyo. Marka togogaheeda la firiyo, sibraheeda iyo say u taagan tahay iyo qoortu intay la egtay, maxay u eg tahay? Rito qooraad moodaysaa. Marka geel bay la mid tahay, niman baayo geel baa lagu dandhabaya, nimanna waa ka yareeyeen. Qiyaaska noocaasa qiyaas khilqi ah, waa shabah khilqi ah. Midka xukmiga ah waa inaad labadan shay aadan iska ilxaaqinin, farca aad labada asal aadan ka ilxaaqinin u ekaasho, laakiin aad xukmi ka ilxaaqiso. Matalan alwuduu waa farac yataradad u dhaxeeya in la ilxaaqiyo tayamumkii iyo qabiiskii waajibkaa la ilxaaqiyo iyo in la ilxaaqiyo najaasaadka iska dhaqidoodii. Haddaad tirahdo weysadu waxay u eg tahay maadaama ay tahaaro tahay oo rafculxadath uu yahay oo wax layska koryeelayo, waxay ka dhigan tahay adoo nijaasa iska dhaqay. Nijaaso iska dhaqideeduna niyo looma shardiyi jirin. Haddaba niyadu ma waajibayso fi lwuduu, rukni min arkaanihana ma ahaad leedahay. Haddaan dhahno weysadu waxay xukum ahaan shabbahdaa qabiiska waajibka iyo tayamumka, maxaa yeelay nijaaso dhaqideedu waa rafcu khabathin, way fog tahay. Waxaa ooga dhow weysada nijaasa dhaqideed, waxaa ooga dhow rafcu xadatin bitayamumin iyo rafcu xadatin bigusli janaabatin baa u dhow. Idan alwuduu'u waa farcu mutaradidun bayna muxuu ahaa tahaarat alkhabath iyo tahaarat alaxdaath buu u dhaxeeyaa. Keen ilxaaqinaynaa midkuu u dhow yahay oo ah tayamumka iyo gaslu janaabada. Marka kaasna waa shabah xukmi ah. Ashabah bayna alwuduu'i wa bayna atayamum walgusli wa bayna alwuduu'i wa bayna gasli annajaasaat, shabahu u dhexeeya waa shabah xukmi ah ee ma aha shabah khilqi ah. Inaad fahanteen bay la tahay. Inahaas waa khulaasadii, waxba yaana idin sii daahayna. Marka matniga balaan dareeriyo. Intaana matniga guda gelin, masala muhima jiddan.
Cinda almuxaqiqiin qiyaasku waa daliil kaashifa, maa daliil muhbit ah. Alqiyaas waa daliil kaashifa lilxukmi walaysa muhbitan lilxukm. Waa daliil boorka ka qaada oo daha ka fayda xukumkii, ee ma aha daliil wax suga, ma aha xugum aan horaan jirin oo aan meeshaba ku libidhsanayn oon qarsoonayn daliil sugahaya ma ahe. Waa daliil wax kaa qarsoonaa un kuu caddeeya, horaanna sii jiray. Maxaa yeelay asalkii xukumkii saaraa cilladii ku jirtay baa xukumka ku xidhnaa. Furuucdan kaloo dhanna xukumku waa ku libidhsanaay, waxaanan haysanin toosh aan ku qabsanno oon ku aragno xukumka dhakada ka saaran nabiidka. Xukumka nabiidka saaran ee furuucdan saaran baan noo muuqanin. Waxaan isticmaalnay wasiilo la yidhaahdo alqiyaas. Falqiyaasu waa kaashifun lilaxkaam, ee ma aha muhbit limacduum. Shay macduum ahaa shay keenahaya ma aha. Ma saasay u dheheen wadaaddu. Marka waa kaashif. Markaynu soo maraynay miftaaxul usuulka soo maraynay, waa kii soo qaybiyey Tilmisaani, soo qaybiyey adilada, u qaybiyey aslun binafsihi iyo laazimun liaslin. Kan hadda aan marayna qiyaasku waa laazimun liasl, laazimun liasl. Ayib, ya ijmaacu asagu saa ma ahayn. Ijmacu wuxuu ahaa ma huwa daliilun binafsihi iyo ma huwa mutadaminun lidaliil yuu ahaa ijmacaas, haddaanan khaldamin. Wuxuu u qaybinaya daliil binafsihi sida alkitaabu wasunna, waa adila binafsiha. Ijmaaca iyo qowl saxaabi oo kalena waa mutadaminun lidaliil. Maxaa yeele ijmaacu laabudda lahu min mustanid baad soo marteen. Ijmaacu marka asagu waxaa ku hoos naman daliilkii. Qowlu saxaabin markaan leenahay waa xuja, waa maxay? Yumbi can tawqiifin. Saxaabigu sidan ma yidhaahdeen hadduusan ku fadhiyin aayad ama xadiid ama waxyi uusan hayn. Marka alijmaacu qowl saxaabi waxaan filaya inuu odhan jiray waa mutadaminun lidaliil. Ayib, ee ma daliil binafsihi. Sheekhu wuxuu uhi arkaanuhu, arkaanu alqiyaasi arbacatun, afar wey: alaslu walfarcu walcilaة aljaamicatu baynahuma bayna alasli walfarci walxukmu. Saddexdaa wey. Arkaanuhu hunaa waa fiqiyaadka taad ku soo marteen, waa maa laa budda minhu. Arkaanuhu waxaa looga jeedaa hunaa waa maa laa budda minhu, looma jeedo waxaad ku soo marteen ma huwa ruknu fi fiqhiyaat aw ilusuuliyaat ku soo marteen maaha. Huna waxaa loo jeedaa waa shay aan laga maarmaynin, ama shardi ha noqdo ama rukniga asaasi ha noqdee, waa shay la'aantii qiyaaskuusan asaxaynin. Arkaanuhu ay maa laabudda minhu fi lqiyaas arbacatun, afar shay weeye. Alaslu waa in la helo, waalfarcu wax ka farcamay asalka asaga ah, waalcilaة aljaamicatu baynahumaa ay bayna alasli waalfarci, iyo cillo isu keenaysa farc iyo asalkii, iyo walxukmu iyo xukumkii farca loo raadinayey asalkana saaraa. Waa iska caddaayay miaalidiisi. Muxuu yihi wadaadku? Kalkhamri, sida khamradoo kale. Kalkhamri hadda waa maxay? Waa asalkii. Yuqaasu nabiidu, nabiid baa la qiyaasan bihi bilkhamri fii taxriimi alkhamr, bijaamici sukri baan looga qiyaas qaadan. Idan hadda alkhamru huwa alaslu, walnabiidu huwa alfarcu, waalcilaة aljaamicatu baynahuma hiya asukru, walxukmuna waa maxay? Waa fii taxriimihi. Waa intaa arkaantii intuba waa kuu keenay. Khamradii, nabiidkii waa farciyo asal, jaamici waa maandooriyadan iyo iskaarkan ay labaduba keenayaan, xukumkiina waa mid walba inuu xaaraam yahay. In nabiidku marka uu xaaraan yahay xugun maqnaa ma aha, ee waa maxay? Waa xugun libidhsanaa, dahsoonaa, waxaa fayday dariiqadan qiyaaskaynu isticmaalnay. Saasuu u yahay marka daliilu kaashifin ama daliilu kashfin laa daliilu ihbaatin. Inaad fahanteen baan u malay. Isaga sheekha Faruur wuxuu uhi falaslu, asalku waa maxalu lxukmi almushabbahi bihi. Asalku waa meesha uu xukumku qabanayo, waa meesha uu xukumku qabanayo. Kaalkhamri fii mithaalina, maxalu lxukmi, xukumku waa altaxriim, maxalkiisina waa hiya alkhamru. Almushabbahi bihi, maxalkaasa waxaa lagu shabahahayey nabiidka, soo ma aha de? Alkhamru huna waa almushabbah bihi weeye, nabiidkuna waa mushabbahi, waad soo barteen, soo maaha? Kalkhamri fii mithaalina.
Laa xukmihi ay xukmi alasli oo taxriimkaa ma aha. Qolyaa sidaa yidhi. Qolyaa waxay qabaan asalku waa xukumka asalka saaran. Alaslu waa xurmatu alkhamri, alaslu waa taxriimu alkhamri, ee ma aha khamrada qudhigeeda. Maxaa la isku hayaa? Asalku ma maxalka xukumka uu qabanaya oo khamrada ah, biyahan miyaa asalku, mise waa biyaha xukumka saaran oo xurmada ah? Wuxuuna ka imanayaa, waxaa loo yidhi, waxaa loo u yidhahdeen qolyahaani asalku waa xukumka u yidhaahdeen, lianna xukma alfarci bay dhaheen yatafaracu can xukmi alasli, maadaama faraca xukumka nabiidka maxaa fuuri doona? Taxriim iyo xurmaa ku dhegi doonta. Xurmadaasi waxay ka soo booday leeyihiin xurmat alkhamr. Idan fa xukmu alkhamri huwa alasl wa xukmu اnabiidi huwa alfarcu. Sidaasay nimankaa u jeedaan, laakiin jumhuurtu siday u badan yihiin baa saxa. Maxalka uu xukumku degayaa asalkii aan iskaga tagno. Walaa daliilu xukmihi, xukmu laslina daliilkiisii ee xukumka asalka daliilkiisuna asalkii ma aha. Waa niman labaad oo ku yidhi alaslu fii baabi alqiyaas waa daliilu lxukmi, xukunkana ma aha, maxal alxukmina ma aha. Fajtanibuuhu soo lama dhin khamrada, fajtanibuuhu walaslu bay leeyihiin. Nimanna maxay dhaheen? Taxriimu alkhamri baa ah asal. Nimanna maxay yidhaahdeen? Khamrada qudhigeedaa asal ah. Saddexdaasaad maraysaa, aad fahanteen baan u malay. Warkaan odhanayaa asalku waa daliilulxukmi, waxaa loo tiriyaa Baqilaani, alqaadi Baqilaani iyo Muctasila loo tiriyaa. Marka iyagu waxay nimankan ka duuleen waxaan oo dhan maxaa ina tusa khamradu inay xaaraan tahay, nebituna lagu sii fiidxidhayo, waxaan o dhan maxaa keenay? Daliilka yidhi ka fogaada asalay taagan yihiin nimankaa. Warkooda ma xumo, ma xumo, laakiin maxalka ku daa insha Allahu tacaala. Wuxuu u gudbay hadduu kuu sheegay arkaanu alqiyaas, alaslu walfarcu walxukmu walcila aljaamica. Qiyaaska haddaan haynana waa maxay? Waa qiyaasu macnaa aw qiyaasu cila ama qiyaaskii si guud qiyaasu tardi aan ku soo magacawnay muqadimaadkii baan wadnaa. Wuxuu u gudbay shuruuddii inuu ka hadlo, shuruuddii inuu ka hadlo. Wuxuu ku hormarayaa shuruud alasli, kadibna shuruud alfarci, kadibna shuruud alxukmi, kadibna shuruud alcila. Afartaasuu u tartiibiyey wadaadku. Marka intan uun bal asalka aan dhammeeyo, waxaan u malinayaa roobna waydan hayaa, ceshiina mar horaa tukateen, wadaadku hadalka muu soo gaabshaad leedihiin baan u malaynaya. Walaysa ka mid ma ahani min shardi alasli, asalka shardigiisu ka mid ma aha, an yajii'a daliilu calaa ana alqiyaasa ilayhi, calayhi baa ku fiican, jaa'izun binawcihi aw shakhsihi, wala alitifaaqu cala ana alcilata mawjuuda. Wuxuu sheekhu rabaa hadalka inuu ku soo gaabsado waxyaabahan shuruudda ahayn buu ku soo gaabsaday. Walaysa min shardi alasli, asalka shardigiisu ka mid ma aha, shuruudiisu ka mid. Asalkuna waa maxay? Waa maxalu lxukmi almushabahi bihi. Hadda markaad la socotaan, an yaji'a inuu yimaado daliilu min alkitaabi wasunna aw ijmac calaa ana alqiyaasa calayhi, asaga in wax looga qiyaas qaato, jaa'izu inay bannaan tahay shardi ma aha. Niman ba waxay leeyihiin marka asalka matalan khamradoo kale ama ribiwaadkii lixda ah oo kale aan ilxaaqinayna waxyaabo kale, waxaa shardi ah in la helo daliil odhanaya asalka asaga wax ooga qiyaas qaata. Hade maxay tahay hawshaas la socdaay? Hee, raashiin haddaad aragtaan waxyaabaha kale ooga qiyaas qaata, khamre haddaad aragtaan waxyaabaha lamidkaa raaciya. Shardi taa ma aha. Ee waxaa un shardi muhiim ah in asalkaani xukumka saaran la fahmi karo, xukumkan in la fahmi karo unbaa shardi ah. Inuu yimaado ana alqiyaasa ilayhi ila alasli aw calayhi cala alasli jaa'izu inuu bannaan yahay shardi ma ah binawcihi ay nawci alasli. Nawcuna waxaa looga jeedaa asalaad oo kale, salawaadku waa nooc min alacmaal, albiyuuc waa nooc min alacmaal. Matalan asalkaan rabna in wax ilxaaqino, marka aan fiirno mijinaayaad baa mise waa buyuuc mise waa ankaxiya faraa'id, matalan waa baab ulbayc. Hadduu asalku yahay ku saabsan yahay fi masaa'il mucaamalaat, waa in la helay leeyihiin daliil guud oo odhanaya qiisuu fi lbuyuuci waalmucaamalaat binawcii, saasay u jeedaan.
Ayib, aw shaksi ama qudhigiisaba. Shaksi waa maxay? Maye, buyuucnamo anfacaysee haada asalkan oo min baabi albuyuuca qudhigiisu waa in loo helo daliil khaasoo asaga leh raaciya wixii la halmaala ee asaga soo raaca. Nawcuna waa masaa'ilkii guud ee baabkii guud kalbuyuuci. Shaksiguna waa cayntii hadda, waa mucayankii, asalkii mucayanka. Warkaasna marka waxaa loo tiiriya wadaadkii taabiciga la odhan jiray Cuthmaan Albatti alfaqiih. Cuthmaan Albatti baa wuxuu qabaa waa in la helo daliil fi nawc aw fii cayni alasli odhanaya ha looga qiyaas qaato, furuuc badan ha la ilxaaqiyo. Waana ra'yi daciifa, ictibaarna ma laha. Ayib, bal muhiimaddu waxaa weeye xukumka saaran asalka waa in macnihiisa la fahmi kara iyo ciladiisa macquul macna uu yahay. Sidaa darteed bay culummadu markay soo gortay naasilada anta calaya xaraam, xilliga Nabi Maxamed ma dhicin. Aahaarta ku timid xilliga Nabi Maxamed dacfi baa ku jira. Marka xilligii saxaabada ay timid anta calaya xaraam bay isku qabteen culummadu. Waa naasilo timid, waxaan ilxaaqinaynaa baabu alaaq. Anta calaya xaraamun waa alaaq, furitaan bay la mid tahay, niman baa yidhi. Niman waxay dhihi maya, anta calaya xaraamun waa ka dihaar. Maxaa yeele dihaarku islaanta wuu kaa xarimaa, aduguna islaanta waa iska xarimtay, kafaara kugu waajibaysa, kafaarati dihaar bay yidhaahdeen. Nin waxay dhihi anta calaya xaraamun waa dhaare, waxay la mid tahay baabuliilaa bay la aadeen. Naasiladan fuqahadu asaxaaba wataabiciin waa isku maandhaafeen, nin walbana asal buu ilxaaqiyey. Asalka asagaa daliil tafsiili ah walaa mid ijmaal oo loo hayo qiisu calaa nawcihi walaa qiisu calaa shaksi lama hayo. Marka muhiimaddu waa in la fahmo uun xukumkan munaasabadiisa la fahmo, aan iskaga tagno. Wala alitifaaqu calaa ana alcilata mawjuud walaysa min shuruud alasl. Asalka shuruudiisa ka mid ma aha alitifaaq in la isku waafaqo calaa ana alcila mawjuudatun fi alasli. Cilada aad rabto inaad tidhaahdo waxay ku wada jirtaa farca iyo asalka bay ku wada jirtaa aad dhahdo, ciladaa shardi maa in la isku waafaqo inay asal ku jirto. Qole waxay dhaheen waxaa shardi ah an tatafiqa alummatu cala ana hada alcila oo iskaarka matalan mawjuudatun fi alkhamr. Marka tan waxaa loo diiday haddii shardigan la aqbalo, shardigan yarfacu alasla min alqiyaasa min aslihiba. Shardigan haddii leeda waa shardi saxiixa, qiyaasoo dhan baan daliil noqonayn. Seenu u noqonaynin? Itifaaqu lumma laa yuujad. Maxaa bacd alumma ayaaba diidan qiyaasku inuu yahay daliil, waa innaga hadda soo tilmaamayn. Inta soo hadhay ahlu sunnahee qabtana waa bacd alumme laa kula alumma. Haddaba waxay noqotay kor ha loo fooriciyo qiyaas. Midda kale, shardigaani waa xukun wadci ah, waa inaga in badan soo marray fii awaa'il kitaab. Shardigu waa xukmun sharciyun wadciyun yaxtaaju ishtiraatuhu ila daliili min asharci. Inaad shardi ka dhigto daliil baa loo baahan yahay. Anaa iska dhigtay, anaa degay, baashu ma aha, daliil bay rabtaa, daliil bay u baahan tahay. Walfarcu balcaaw ha inoo joogo, wallahu tacaala aclam.